Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafureeyey qunsuliyad cusub oo Soomaaliya ku yeelanaysa magaalada Jidda ee cariga dalka Sacuudiga. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Qayska.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyre, iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirka gaadiidka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa si wadajira uga qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarunta cusub ay ku shaqayn doonto qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano hore, waxgarad ka tirsan jaaliyadda iyo xubno ka tirsan qunsuliyadda guud ee Jidda. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu hadal ka jeediyey munaasabadaasi, ayaa waxa uu sheegay.
Halkan waxaan u nimi shirkii baan kasoo qayb galnay, aniyo wasiir Omar iyo tiim kale ayaan kasoo qayb galnay, oo de waa xaq laynagu leeyahay inba baan ka nahay, xubin baan ka nahay muxuuha baanka, inaan kasoo qayb galno. Waxaa noo weheliyey inaan arrimaha Soomaaliya u bandhigno dadka muslimka halkan isugu yimi, arrimaheena ka dhaadhicino. Inaan kasoo qayb galno una meel fadhiisano, dabeetana dhegeysano, ka tagno, waynala noqon weydi. Qof waliba inuu sidii Soomaaliya loo soo celin lahaa, sidii Soomaalinimo loo soo celin lahaa, sidii waddankeena adduunka ula tartami jiray tartan loo soo gelin lahaa, ya sidii ciyaaraheeni iyo caruuraheeni iyo dadkeeni loo keeni lahaa. Wallahi inteenaasay u taalaya bilaah iyo inta kale daawanaysa, ya cid kale oo wax kuu qabanaysa ma jirto. Qof waliba faa'iidadiisu wata iyo arrimihiisa ayuu doonayaa. Ya innaga inoo taallaa shaqo wanaagsan baa qabateen halkan, dadka kalena inay ku daydaan, ya meelaha kala joogaan inay ku daydaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Anigu diyaar baanu ahay wixii laydinku caawin karo. Saas intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyre, iyo wasiirka gaadiidka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa waxay sheegeen.
Wasiirka maaliyadda Mudane Beyle, wasiirka gaadiidka Mudane Omar iyo akhyaartii marti sharafta, kulligii waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf ay ii tahay inaan kala soo qayb galo furitaanka dhismaha qunsuliyadda ay jaaliyadda iyo qunsuliyadda guud bay igu casuumeen, maaragtay, inaan u imaado si aan ugala qayb galo farxaddan.
Walaalkan Siyaad maalintuu yimid dadkii soo dhaweeyaan ku jiray aniga. Waxaana runtii aad ugu faraxsanahay shaqo cad inuu qabtay asaga iyo tiimkiisa. Keligiis lama qabanin, tiimkana dad badan oo hore u joogay baa jooga meesha oo la shaqeynaya, intaas wax badan kasoo qabtay. Qunsuliyadani way ka duwan tahay qunsuliyadaha kale oo dhan ee Soomaalida.
Qunsulka qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, ayaa isna yidhi.
Ashii halkaan imi waxaan la kulmay caqabado oo ay sabab u tahay deegaanka aan degnayn oo dowladda Sacuudigu ay dhowr goor nagula talisay inaan ka guurno. Sababto waxay ahayd guriga meeshuu ku yaalay iyo xaafadda ku yaallay kolba wasiiradu waa arkeen, meel shacbi way ahayd, xay shacbi ahaa, xagga ammaanka iyo xagga bilicda iyo xagga intaba uma wanaagsaneen. Ilaahay mahadis weeyaan, dadaal badan annagoo ugu mahadnaqayna dowladda Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Khayr, waxaa noo suurto gashay maanta inaan qunsuliyaddii aan ka rarno deegaankii hore. Horta qunsuliyaddu ma cusba, qunsuliyaddu waxay ka furan tahay muddo dhowr iyo 40 sano. Waxauna cusub deegaankii unbaan ka soo guurnay oo
Eekis xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen iyo Aadan Maxamed Axmed ayaa waxay sheegeen.
Inta la sheegaan la qabaa, laakiin wasiirada waxaan sheegaa horta annaga dowlad qunsuliyaddaa noo ah, dowlad kaleba ma lihin. Marka dowladdeennu inay dhisan tahay waad u jeediin. Qunsuliyaddaa dowlad noo ah. 20 sano, dhowr iyo 20 sano burburaan soo marnay. 25-taas sano dowlad ayadaa noo ahayd. Ana dadka meesha degan xildhibaanka waan ahaa, laakiin dad deegaankaan ahay muddo dheerna ah. Waxaan umalaynaa Cali waan ka soo horreeyey.
Ammaanteed dad meel cidlaa ammaanaa jira, laakiin maanta isha macallinka ahaa layidhi waa loo jeedaa safaaradda quruxdeeda. Dabcan waxaan u malaynayaa tii horena in la ogaayo dadka mas-uuliyiinta ay tegeen farqiga u dhexeeya. Sidaas awgeed haddaan nahay shacabka jaaliyadda Jidda khaasatan, waxaan markhaati ka kacaynaa.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.